Ma cusba xogaha hubantida biyo kama dhibcaanka ee loo cuskado wada shaqaynta iyo jaalnimada gooni ugoosadka Somaliland iyo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxaase yaab leh soo ifbaxa warbaahinta maamulka Hargeysa ay ku iftiimisay xeeladaha xiriirkan qotada dheer ee labada dhinac. 24-kii bishan warbaahinta afka Somaliland ku hadasha ayaa baahisay warbixin ay ciwaan uga dhigtay Puntland oo aan mahadin dagaalka ay ku soo qaaday Somaliland. Qormadan oo 2 daqiiqo iyo 22 sikin soconaysay ayaa nuxurada iyo fariimaha ay gudbinaysay ahaayeen qirashada wada shaqaynta Somaliland iyo Al-Shabaab, ayna ku sidkeen cabsigelinta dowladda Puntland shacabkeeda, siiba ganacsatada Puntland, iyo in shacabka Hargeysa, Berbere iyo Burco laga gado in badi cududa ciidamada dowladda Puntland ay dagaalka Laascanood ku jiraan si ay cudurdaar ugaga helaan fashilka dagaal, midka diblomaasiyadeed, kan dhaqaale iyo sumcadeed ee ay ku waayeen dagaalka Laascanood. Marba gees isku qaad ayuu geysiiyey Somaliland gulufka Laascanood ay isku wajaheen jamaahiirta shuhuudadii u soo geylamay gobaynta geyiga Soomaali weyn. Galbasho iyo nayf gowracangeed kama waabto murtida odhanaysa ayaana lagu tilmaami karaa xaalkooda maanta. Dowladda Puntland tan iyo gulufkani markii uu bilowday in badan ayay caddaysay mowqifkeeda dagaalkan iyo inaysan qayb ka ahayn. Bambagacmeedka 6-da bishan Abriil lagu weeraray suuqweynaha Almacruuf Boosaaso oo ay si guracan ugu Xuseen inuu dhacay 15-kii bishan ayay sallaan uga dhigteen dulucda iyo dhambaalada hab fikirkooda ku jaango'an ee ay ku gorfeeyeen tabinta qormadan oo ay ku soo qaateen xubin faallada wararka ay ugu yeedheen. Halbeegga mawduucan ayaa xigmad ahaan bayaaminayay sida maamulka Hargeysa ugu qanacsan yahay dhibka shacabka Soomaaliyeed ay argagixisadu ku hayso. 2008 ilaa xilligan dowladda Puntland iyo argagixisada Al-Shabaab iyo kooxaha la midka ah dagaalka ka dhexeeya waa socday. Ma aha sir ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya, dalalka deriska iyo kuwa gobolka iyo weliba beesha caalamkuba waa ay ka markhaati kaceen, waana lagu bogaadiyaa inta badan iyadoo aan taageero lagu siin sida ay sutida ugu qabatay uguna tuutuubsatay la dagaalanka argagixisada. 2016 qaar ka mid a degmooyinka xeebaha Puntland waatay ka soo galeen cutubyo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Toddobaad keliya ayayna geeshashka geesiyada ah ee dowladda Puntland ay ku soo afjareen, waxaana xusid mudan in maxaabiista la qabtay boqolaalkii ku leeday marka laga soo tago inay u badnaayeen beelaha maamulka gooni ugoosadka Somaliland. Aasaasayaashii Al-Shabaab iyo hogaamiyaashoodii ugu muddada dheeraa sida Godane iyo Afqaan ayaa ka soo jeeda Hargeysa, halka Soomaaligii ugu horreeyey ee Daacishka Siiriya ee Ciraaq lagu aasaasay ku biirayna uu ahaa wiil uu dhalay Faysal Cali Waraabaha Hargeysa. Mid ka mid a ismidaamintii ugu hadalhaynta badneed ee Muqdisho ka dhacdayna waa tuu geystay Saalax Badbaado oo reer Somaliland ah, waa mudanihii baarlamaanka federaalka ahaa ee isku beddelay ismidaamiyaha. Dhacdooyinkaas aan soo sheegnay ayaa caddayn iyo qeexid sugan u ah inuusan jirin farqi u dhexeeya Somaliland iyo argagixisada caalamiga ah ee caadaystay dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed. Shucuubta dhuludugiyiinta iyo dowladdooda Puntland saameyn marnaba kuma yeelan karto dacaayadaha daciifka ah ee warbaahinta Hargeysa. Uma tudhaan kamana baqaan argagixisada iyo cid kasta oo ku soo duusha qiyamka, midnimada, nabadgelyadooda iyo jiritaankooda sida ku xusan taariikhda dhow iyo tan fogba.